Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkaana waxaanu ku eegaynaa arrin muddooyinkii u dambeeyey muranka ka taagnaa markaska ama centrumka Quba oo ka kooban xarumo iyo goobo waxbarasho iyo goobo cibaado oo masjid weyni ku yaalo magaalada Amsterdam ee dalka Holland, halkaasi oo muranku ilaa iyo hadda oo marba marka dambeysa uu sii adkaanayo, iyadoo bartamaha bishan hadda bilaabmaysa ee Decemberna maxkamad arrinku ku aroori doono. Haddaba si aan xogo badan uga ogaano ayaanu jecel lahay inaanu barnaamijka aanan uga marti qaadno Sucaad Caways oo ku sugan isla magaalada Amsterdam, kana mid ahayd hooyooyinkii Soomaaliyeed ee u tafaxaytay aasaaska iyo yagleelidda goob cibaado oo ummadda Soomaaliyeed ay ku cibaadaystaan, isla markaana ay ubadkooda diinta Islaamka ay ku baraan. Sucaad, marka hore soo dhow, waan kaaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Waad mahadsantay walaalo, aad baad mahadsantay, waan dhowahay.
Hagaag, Sucaaday, haddaynu gudagalno arrinta ka taagan muranka masjidka ama markaska weyn ee Quba ee ku yaala magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland, ilaa iyo hadda arrintiisu waa ay cakiran tahay, waxaanay usii xuub siibatay in maxkamad la isla galo. Balse ay dadweynuhu inta badan inoo ogaadaan arrintu halka ay salka ku hayso iyo isbeddelku halka uu ka dhacay, maadaama aad xogogaal u ahayd, khilaafku suu ku bilaabmay? Soo dhow, Sucaad.
Mahadsanid walaalo, waan dhowahay walaal. Horta khilaafku wuxuu bilaabmay muddo imika 5 sano ugu dhowaad intii ay dadku ogaayeen amba aan yani intii lasoo ogaaday ilaa waa 5 sano hadda weeyaan. Muddo 5 sano ah ayay arrintani socotay. Horta runtii dad badan baa soo dhex galay, ilaa haddadan maantadaa la joogo xal waa la la'yahay oo asbaab fara badan baa taasina kaliftay. Marka muddadaa dheeraysa soo jiidanaysay, koono kasta waa la galay, dad badan way isku dayeen, laakiin ilaa hadda wax aan is odhan karo xal oo la gaadhay ba ayaa xalka wuu yaalaa, laakiin in la ogolaado weeyaan. Marka labada qaybood qayb baa diidan xalka, ma ogtahay.
Waayahay Sucaade, markaa khilaafku goormuu bilaabmay, siduuse u bilaabmay?
Walaalo, khilaafku wuxuu bilaabmay horta intii dadku ay waadix u tahay, khilaafku ka hor, waqti dheer ka hor buu bilaabmay, markii waxoogaa dhibaato yar iyo masjidka gudaheeda ay timid oo dadka badidooda aanay u muuqan. Khilaafkaasoo markuu sheekhu uu dhibtii arkay inay dhibi meeshii ka jirto, uu isku dayey inuu dad soo dhexgeliyo, inuu xuluul keeno si hoos ahaan horta loo xaleeyo oo dad kale uu la xidhiidho oo ka baxsan dhalinyaradan masjidka hadda iminka maamulaysa, raggan masjidka haya ah. Marka dhowr meelooda laysku soo galay, runtii xal waa laga gaari waayey, waayo xalku mu ahayn, loomana arkayn inuu xal munaasiba yahay oo badbaadinta masjidka yani laga gaadhay ay ahayd, maogtahay. Laakiin waxay ahayd un xal ah adaa weyne ka tanaasul meesha sheekhow. Marka taasina wax xal la odhan karo waa xal maaragtay ummaddu ay ku qancayso amba xaqii masjidka iyo markaskaasi dhisnaayo ummadda Soomaaliyeed lahayd usoo celinaya u ahaa. Marka waa muddada imika 5-taa sano, laakiin wuxuu toos usoo dilaacay markii 21-kii, 14-kii bishii sagaalaad 2021-kii.
Hagaag, Sucaaday, dadka haddaad u bayaamiso goobtan cibaadada ah, ma masaajid unba mise goobo kale oo waxbarasho oo aad u waaweyn ayaa ka socota oo ganacsi fara badan a kasoo xiroodo?
Walaalo, waxaan u malaynayaa horta qalad weyn baa dhacay oo ahayd maaragtay ilaa maalintii ugu horreysay ee lasoo rejisgareeyeyba meesha waxa yani waxa la yidhaahdaa waxa aragti kalaa meesha ku hoos laabnayd oon ahayn masjid oo keliyaata. Badida dadka ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan iyo dadka la socda arrintani waxay moodayaan arrintu inay ku salaysan tahuun masjidka Quba, laakiin xaqiiqatan meeshu masjid maaha, meeshu waa centrum. Waxaana ku jira waxyaalo fara badan baa hoos yimaada oo ah qaybta tacliinta hoos timaada, waxaa hoos timaada maqaaxibaa hoos timaada, waxa hoos timaada qayb kaloo aaska ah, waxaa qayb hoos timaada qayb kaloo oo caafimaadka oo iyadana cusub oo dadku aanay ogeyn oo gadaal markii maxay ahayday laysku dhacay la ogaaday, qayb taksiyaala, shirkad taksiyaala hoos timaada. Yacni ganacsiyo fara badan baa ayaa centrumka hoos yimaada. Marka taasina dadku wax dadka dad badan ba xitaa warba looma haynin, laakiin markii arrintii khilaafku uu dhacay ayaa waxyaalo fara badan kor u soo baxeen. Taasaa dhacday in dadku ay ku ogaadaan.
Marka si aynu iskula wada fahano, furitaankii markii masjidkan weyn ama markaska Quba ee Amsterdam la furayeyba, qorshuhu waxa uu ahaa in ilmahana wax lagu baro, goob cibaadan au noqdo, goobta goob ganacsi ahaan oo makhaayado iyo howlahaas oo dhanba intaba qorshuhu u ahaa miya?
May, qorshahaasi kumuu jirin runtii, dadkana looma sheegin, laakiin si qarsoodiya amba si dadbanbay ayuu arrintani malaha way ku jirtay, laakiin wax ummadda loo soo bandhigay may hayn. Marka ummadda badidoodu ilaa la-aankaasi waxay aaminsan yihiin meeshu inay goob cibaado una ay ahayd oo masaajid, yacni sijaadadaha la iibinaya xitaa markii la aruurinayo oo dadka lacagta laga soo aruurinayay, waxaa lagu talagalay oo hooyooyinka ugu badan yihiin, 80% ahaayeen hooyooyinka magaalada degan iyo wax banaanka deganba amba Yurub looga soo reebo, meeshu inuu yahay ganacsi oo ah, yacni inaanu ganacsi ahayn, laakiin inuu ahaa meel cibaado ah oo masjid lagu tukada ay tahay ayaa lacagaha looga soo aruuriyay. Kabacdina adigu maxay ahayde arrintiibaa sii ballaaratay. Marka haddii markii horeba lagu soo rajisgarayn lahaa inuu masjid oo keliyaata yahay, dowladdu mabaabay ogolaateen waxaan oo dhani hoos yimaado. Laakiin fikraddu waxaan u malaynayaa min markii horeba waxbaa jiray. Marka centrum maadaama lagu soo rajisgareeya, centrumkuna waxyaalo fara badan baa hoos iman karaa. Marka tii baa lasii ballaariyay, hala ballaariye, ummadda wax lala socodsiiyena may jirin. Wixiina waxana wax ummaddu leedahay weeyaan. Khilaafka haddana wuxuu ka jiraa maadaama lasoo rajisgareeyo, waxaa lagu soo rajisgareeyay inay milkiilayaal leeyihiin oo saddex qof oo keliyaati ku qoran yihiin. Sheekhoo markii horeba ku qornaayo oo meesha yimid, laakiin iyo Guuleed Weyrax iyo Ibrahim, Sheekh Ibrahim Mahadalle oo amba Abu Khadiija la yidhaahdo, saddexdoodaasaa ku qornaa. Marka dadku may ogeyn ilaa la-aankaasi, dad badan baan ogeyn inaa meesha si malkiilayaala loogu qornaa. Marka markii sheekh laysku dayay in laga saaro, sababta la doonaya inaa looga saaro, sheekhu markuu yidhi hala ballaariyo oo ummadda ha loo soo bandhigo, khilaafku wuxuu ka yimid ma la rabin in la ballaariyo, ummadda loo soo bandhigo. Taasaa keentay in sheekhii laga saaro si maaragtay sidii mashruucu u waday loo wato moogtay. Marka hadda maadaama hadduu sheekhu meeshu ka baxa, then cilada ugu weyn ee meesha taagnaanaysaa waxa weeyaan milkiilayaal bay ahaanaysaa labadaa qof ee kale ku hadhaya meesha. Taasina waxay keenaysaa in meesha inaanu qofna awood ku lahayn Ilaahay ka soka. Yani dabcan awoodda waxaa le labadaa qof ee milkiilayaasha ku qoran. Marka hadda arrinta taagan waxa weeyaan in meeshii laga bedelo oo milkiilayaashii inta laga saaro, in laga saaro in meeshu waqif Soomaali leedahay, isagoo centrumkaasa Soomaalidoo dhani iyo dadkii wax la baxoo dhani inay wada leeyihiin meesha. Marka macal asaf, yani tala diidaya hadda waxa weeyaan in lagu qoro milkiilayaasha laga bedelo oo ummadda lagu qoro oo guddi loo sameeyo. Walaalahan meesha ku jiraanna ma rabaana, waxay rabaan ina sidii lagu wado oo guddi iyagu ay ogol yihiin oo iyagu og yihiin un inay sameeyaan, oo la diidan yahay in shuraaka dadkii ay la galaan. Dhibtu taasi ka taagantay.
Sucaada, waxaan jecelahay inaad noo bayaamiso khilaafka markaskan Quba ee Amsterdam yuu u dhexeeyaa? Ma laba group oo si aad sheegtay imaamkii masjidka iyo boardkiisii ama raggii la shaqaynayay oo dhowr nin ka kooban buu u dhexeeyaa oo ismaandhaafku au ka dhex qarxay, mise dad kale ayaa ku lug leh?
Walaalo, horta runtii xaqiiqatan dad badan way ku jiraan, dad muuqdaa jira iyo dad aan muuqan, labada dhinacba way ku jiraan.
Maxay ahayde, mujtamaca Soomaaliyeed oo dad gudaha Netherland joogay, dad banaanka joogaaba lug way ku leeyihiin oo meeshay ka degi la'dahayba weeyaan. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan oo ah markaskani, maadaama uu ku yaalo magaaladan Amsterdam ee Holland, dadka yacni maamulka xaq u leh waa dadkan waddanka degan, waayo systemka dowladduba ma ogola inuu qof banaanka joogaa uu maamuli karo, ma og tahay? Laakiin maadaama dowladdu ay ogoshahay in la wada maamulo, ay ogoshahay in guddi sare la sameeyo meeshan maamula, inta aanu doonaynaana waxa weeyaan in yani maalintii aan, maxay ahayday, banaanka banaanbixii igu kalifay waxay ahayd inaan culimadan in khilaafku siduu u jirayo in lasoo bandhigo oo dadka loo soo saaro oo si cadaaladi ku jirto, waayo dagaal meesha ma jiro. Dhibaata waxa ugu weynee jira khilaafkan jira oo ah laysku fahmi la'yahay. Sheekhana meesha lagaga saaray maalintii loo saaray 14-kii bishii sagaalaad 2021-kii, markii la ogaaday ina sheekha laga soo saaray meesha oo ay ka saareen waxa la yidhahdaa kaafikaada, waxa weeyaan qurfa tijaariya amba la yidhaahdo meesha ganacsiga markaad leedahay. Marka maadaama uu ganacsi ahaanba yacni laga saaray inuu qofka milkiilihii saddex milkiilayaal ay ku qornaayeen, sheekha laga saaray, saaritaankii laga saaray ayaa kaliftay markay ka saareen inay saddex nin oo kale ay isla markiiba ku qoraan oo isla dhalinyaro raggani, maxay ahayde, ku hadhay saddex kaloo ka mid ah, si maaragtay systemka dowladdu ay yani aan loo ogaano gacanta ay ugu haystaan markaskan. Marka saddexdaa nin oo meeshii guddoomiyaha, meeshii Sheekh Sultaan Gasle laga saaray, nin Xasan Bare la yidhaahdo iyo nin Cabdilaahi Khalaf la yidhaahdo qeybta secretariska, iyo mid kale oo Naasir Saacid la yidhahdo, saddexdaa qof baa haddana lagu bedelay. Saddexdaa nin waa isla saddex nin oo labada nine kale khilaafkan ku dhex jira qeybtooda ka mida. Marka taasaa keentay inay ummaddii ay diido oo ka yani aanay ogolaan. Marka sheekhi markuu maxkamadii laysla tegay ee eedeyntii sheekha la eedeeyey maaha in laga saaray, waxaa lagu eedeeyey sheekha in markhaati, yani markhaati beena lagu furay, oo xitaa ilaa heer ay gaadhay in waraaqa yani inaa sheekha lagu xadgudbay oo been laga sheegay oo layidhi sheekhu dadkiibuu maran habaabiyey, dadkiibuu been u sheegay, oo hooyooyin waaweyn iyo odayaal iyo rag laga soo layskugu tegay oo laga soo saxeexay, dadna loo sheegay oo ogeyn, dadna mabaabay ogeyn. Waxaa lagu yidhi toban tobankaa la saxeexaya, haddana waraaqaha waxaa ku qornaa inaa sheekhan inuu been ummaddii u sheegay, inuu yani xitaa ilaa dowladda waxyaalo dhib uga geysanaya inaa laga soo saxeexay.
Walaal Sucaad Caways, raalle waan kaa dhex galo si aynu walaal dadka ugu bayaamino, maadaama goobtu ama masjidku au ka weynaa masjid dhaqaale fara badanna au soo gelayay, madaaris lagu dhigayey, makhaayada au lahaa, ma ummadda ma ugu bayaamin karaa meeshii dhaqaale markii au ka soo baxay iyo maamulkii la isku khilaafay? Sidaa ma u dhigi karaa?
Markii dabcan markii waxyaalo ganacsiyo la ogaadayna ganacsiyo jiraan, ilaa xitaa Ingiriiskan ayaa laga furay, maxay heday, isagaba meel restaurant ama maqaaxi laga furay magaalada Coventry la yidhaahdo. Tiina waxa la yidhi wuu kacay, lacagtiina dib baa loo qaaday, ilaa Kenya la geeyey. Marka yani waxani waa wax ummaddu ay intaasun sadaqadaysanayso, toban tobankaas iyo labaatankaa, wixii hooyooyinka laga soo ururinay iyo wixii Ingiriiska iyo Yurubtan kale, Scandinavianka, Faransiiska ilaa iyo Germanka ilaa iyo Switzerland laga soo ururinayo weeyaan, ma og tahay? Marka cilada ugu weyne meesha taala waxa weeyaan meeshii maadaama ay ganacsi laga dhigay, waxaad ummadda Soomaaliyeed ee waxaa sadaqadaysanaysay ma qayb yaroo diidan mise badida waxay ogol yihiin in meeshani milkiilayaashan laga bedelo oo laga dhigo waqaf ahaan, si maaragtay lacagtani aan xadgudub aan dhicin meeshiina wax yani xaq weeyaan ummadda ay u leeyihiin, ummaddiina la ilaaliyo lacagtooda ay la baxeen, si cadaalada ina loogu shaqayn karo amba loo ogaan karo meelahay gelayaan iyo meelaha lagu maxay ahayd lagu bixinayo mugti.
Aad iyo waayo culimo waaweyn oo saad adigu sheegtay muuqaalada iyo fiidiyoyada kala duwan aynu arkaynayna ayaa masjidka dowro ama nadwo ayaa lagu qabanayay. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, sheekha weyn ee faadilka Soomaaliyeed, iyo culimo kale ayaa ka mid ahaa dadkii markaa arrinka ka war helay ama soo dhex galay.
Waxala culimmadaasi intood la fadhiisateen meel ma isla dhigteen, haddii aad ahaydeen guddidii iyo aasaasayaashii hawsha aasaaska u ahaa?
Wallahi waan isku daynay intaanay imana inaanu la hadalno. Markay yimaadeenna waanakii hor istaagnay meesha inay bal noo soo baxaan oo na dhegaystaan, laakiin nasiib daro annaka may taasi may dhicin. Waxaana dhici kartaa maadaama yani anigu waxaan la yaabanahay maadaama dadkani la ogaa meesha inuu khilaaf jiro, oonu u sheegnay oonu ku nidhi khilaaf baa jirta, haddana aanu markii dambena aanu usoo istaagnay oonu si yani cadaalada aanu uga dalbanaynay inay noo soo baxaan oo ina dhegaystaan. Yani markii hore maadaama ay ka aqbaleen meeshii oo laysku haystaba inay yimaadaan, nasiib daro iyagoo yimaadeenna inay nala fahmi waayeen, taasaa keentay in yani runtii aan ka xumaano inay taasi dhacday, anakoonanu cidna yani ku tuhmaynin in wax.
Maxay walaal Sucaad, Sucada kaa dhex gala, maxay ku diideen inay arrinka furdaamiyaan oo dhex galaan?
Walaal, horta Sheekh Mustafa si cad wuxuu yidhi anigu khilaafyada ma dhex gala buu yidhi, mana jecli inaan dhex galo. Sheekh Almisna wuxuu yidhi aniga labada dhinacba cidii lasoo hadashay ma jirto. Laakiin maca alasaf yani anigu waxaan leeyahay maadaama ay joogeen oo wixii uu dhacay way ku qasbanaayeen, maadaama meeshiiba iskeeneen oy ka ogolaadeen raggii meesha ku hadhay inay yimaadaan meesha, markaasi inay soo dhex galaan way tahay. Waayo anu waxaan u arkayaa meel laysku haysto wacdi kama jeedin kartid haddaanad islaax ka keenayn. Waa maya haddaad leedahay xal khilaafyada ma dhex galo, den inaad ka gaabsatid ood ka fogaatid ood faraha ka qaadid bay ahayd, mugti.
Waa gartay.
Laakiin maadaama dacwo anako yani culimmadeenu ay sharaf naga mudayin, laakiin haddana qalad weyn baa dhacday. Taasina waan jeclahay bal in dib haddana culimadu ay u arkaan arrintani inay arrin tahay runtii arrin yar aanay ahayn. Wax xalku waa xal yaroo fudud, ma og tahay, laakiin arrintu siday usii socoto kolley way sii weynaanaysaa, way sii weynaanaysaa, ma damayso ilaa iyo mujtamacii Soomaalida meesha taagnaayoo kala burburay oo kala booday oo yani wallahi dadkii oo dhan baa magaaladu siday nabadgelyo ahayd iyo maanta sida laysku qofba qof ka shakisay malayn maysid, maogti.
Sucaad Cawayse, dadku indhaha inta badan aday kugu hayaan oo warbaahinta runtii aad iyo aad uga firfircoon arrinkaana meel kasta kaga warramaya dhibta ka dhacday iyo baaxaddu inta ay leeg tahay iyo arrintu inay hadda ay gacantii dowladda Holland ay ku jirto oo maxkamad ay u guda gashay. Dadku waxay isweydiin karaan, Sucaad iyada waa qof haweena, waa hooyo Soomaaliyeed, maxaa iyada dhibaya? Maxaa ku dhibaya, Sucaad, haddaa su-aashaas adiga si toosa ku weydiiyo?
Walaalo, horta anigu waxa weeyaan 18 sano waan kusoo dhex jiray arrintan. Hooyooyinkii qaybta weyn kasoo qaatay, maxay aheeday, lacag aruuriskii dadka soo qancin jiray baan ahaa. Aada ugu faraxsanaa inaanu yeelano meel aanu Soomaali yani mu ahayn noo ahaynuun masjid oo keliya tanoo mu ahayn, laakiin inuu meel layskugu imanayo, hooy ummadda Soomaaliyeed oo ah, moogtahay, layskugu yimaado duruufahan iyo qurbaha meel lagu kala qaybsanayo dhibta jirta, moogtay, ilmihiina lagu xafidayo dabcan dhaqankiisi iyo diintiisii, moogtay. Taanuhan weynaa weeyaan. Laakiin maca alasaf yani waxaan ogaaday in dadkii raaligaha kelmadda inaan isticmaalo, laakiin soorta waxa weeyaan abuse inaan lagu sameeyey hooyooyinkii masjidyado, yani lacagtii inaa ganacsi laga galay hooyooyinkii oo weli ilaa maantada laga joogo toban tobankii laga aruurinayo. Laga yaabaa hooyooyinkii xitaa qaar loo diiday inay meeshii galaan, xitaa qaar si xun loola galay, loo galay, macalimiintii oo la bilaabay in la wada eriyo, ilaa lix sideed macalin oo meeshii laga eriyey baa jira. Waxaa la bilaabay in dadkii la kala sooco, la kala sooro, in hooyooyinkii laysku diro, in yani waxa dhacay waxyaalo maaragtay caqliga bani aadamka aan gelaynin, meel aad yani rajo weyn aad ka lahayd. Waxaa dhacday in dadkii waxba loo soo iyadoo anigu markaan bilaabay 2018-kii baan bilaabay inaan ka tagoon meesha ka dhaqaaqo. Haddana waxaan kasoo bilaabay ilaa Sanfo markay ahayd. Sanfona waxa weeyaan ururkii uu kasoo asaasmay masjidkan amba markaskan maanta taagani, meeshii ururka Soomaalida. Marka ilaa waqtigaasaan kusoo dhex jiray, laakiin waxaan arkay talada yani dhinacii loo waday maaha in dhinac kale loo wareejiyey.
Taasaana keentay inaan aada uga xumaado. Macalimadna meesha waan kasoo ahaa, macalimad ciyaalka yaryar wax u dhigayay. Waxaan arkay xitaa horumar oo ilmihii lagu soo kordhinayo oo yacni sanado aan isla meeshiiun taagan oo waxba soo kordhayn. Taasaa keentay. Iyo tii ugu dambaysay oo ahayd markii sheekha sida foosha xumla loo saaray, askarta loogu yeedhay, iyagoon dadkii, yani guddi baa la sameeyey, meel baa laga tiray, laakiin dadkii asaasayaashii oo dhan baa laga dul tallaabsaday. Cid lala xidhiiday amba arrinta loo soo bandhigay, iyadoo dadku ay arrinta wada ogaayeen, qofka is yidhaahda dhexgal amba la hadlana oo la soo celinayay, amba abaabka iridda loo xidhayo, lalahaa raali haw, adigu ma kabaysid. Yani waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee ahayd waxa la yidhi hadday raggani tanaasulaan yaa meesha maamuli kara? Yani macquul maaha waxa rag Holland joogoo dhani inaanay masjidkaasi maamuli karayn aan ka ahayn raggan meesha maanta ku hadhay. Marka waa waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee aan la soo kulmay bay ahayd taas.
Marka Sucaad, si kale haddaan kugu dhigo, marka waxa aad xogagaal u ahayd, aad goobjoog u ahayd markaskaasi weyn ee Markas Quba ee ku yaalla Amsterdam, sidii loo aasaasay, sidii hooyooyinka Soomaaliyeed dahabkoodii iyo muxuu ahaa iyo lacagtoodii ay u fureen, adoo macnaha han weyn ka lahaa in au ubadka Soomaaliyeed iyo u noqdo manbac ama goob cibaado. Xaalku maanta halka au marayo daraaddeed ayaa Sucaad ay ka fadhiisan lahday miya?
Walaalo, min bilowgii ilaa maanta oo ugu dambeysay, ilaa shirarkii la sameynaya, meel kastaan ku jiray, waxaan arkay xadgudub xaddhaaf. Marka hore haddii uu dhici lahaayun wax yaroo, yani wax yaroo layska indhatiri karo, laakiin markaan arkay xadgudubkii ilaa xad inuu gaadhay oo hal qof oo dadkii hadlaya, yani qof baa hadlayo guuxaya, ummaddii hoostay ka guuxaysaa, laakiin qof hadlayo si yani codkiisii kor u qaadaya aanay jirin, ayaan idhi macquul maaha inaan sidaas looga wada aamusnaa. Taasaana igu kaliftay inaan arko cadaalad darrida meesha ka jirta iyo sida loo maamulay, maamul xumada meesha ka jirta. Taasaa igu kaliftay inaanan ka hadhin. Ballana waan qaatay arrintaasi, xitaa haddii maxkamadaasi maanta walaalahaasi ay u kalifto inay siiso, inaanan ka seexanayn. Yacni sidii qaldanaydee sheekha lagu xadgudbay iyo maamul xumadii dadka intaasoo dhan laga soo faa'iidaysanaya ee maanta yacni laga dhaadhacsiinayay inay masjid leeyihin, haddana dadkii masjidka laga erayo. Walaala, dad baa loo diidaa xitaa masjidkii inay ku tukadaan, iska dhaaf wax kale, maadaama mulkiilayaal meesha ku qoran yihiin. Mulkiilayaashaasi warqaday soo saxeexeen waanan hayaa, waana ku tusi doonaa in laga mamnuucay rag masjidka inay xitaa jimcihii ku tukadaan amba inay salaadihii kusoo tukadaan. Yani waa wax su'aal weyn baa meeshii ka dhalanayso isle, waa maxay tani oo waa maxay xitaa diinta dadkana haystaan, sidee bay tahay haddii masjidkii laga celinayo dadkii inay salaadii ku tukadaan?
Hagaag, marka haddii arrintii dowladdii Holland iyo magaaladii Amsterdam iyo maxkamaddii ay u guda gashay oo horaanta bishan December maxkamaddii la fadhiisan doono, ma labadii group, groupkii Sheekh Suldaan Gasle oo dhinaca iyo groupka kale boardkii ka hooseeyey, saad haddaad sheegaysa adigu, ay maamulkii la wareegeen, hantidii ummadda ay si khalada u isticmaaleen, labadaas hadda miyaa maxkamaddu ay u garqaadaysaa?
Haa walaalo, horta dhowr maxkamadaa soo dhacay. Maxkamadihii ugu muhiimsanaa oo ahayd tii inay isku dayaan inaa sheekha meesha laga saaro, waayo haddii sheekha meesha laga saaro waxay noqonaysaa labadaa nin ee ku hadha ayaa mulkiilayaal u noqonaya. Labada ninna waa labada nine xalka diidan. Marka haddii sheekhii dowladdii way diiday inay ka saarto, go'aankii ugu dambeeyey soo baxay wuxuu ahaa 17-kii bishii bishan aynu ku jirne bay, istakfurla, 17-kii bishii 10aad ayuu soo baxay go'aanku in sheekha aan laga saari karayn meesha, uu ka noqon yahay yani guddoomiyaha meesha markaskaasi inuu yahay. Waayo waa go'aankii ugu dambeeya, waa markii saddexaad ee ay dowladdu soo diiday in laga saaro sheekha, waayo somehow waxbaa jira, dareen baa jira inaa meesha wax qaldani meesha ka jiro. Ta labaad oo ah maxkamadan ugu dambaysaana waa maxkamadii weynayda ugu dambeysay lagu kala saarayay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii ay walaalahani ku guulaystaanna, yacni kolley si cadaalad darri bay ku guulaysteen, waayo.
Way yani maanta iyagaa gacantii ku hayo. Sheekhu isagu ku qoray, haddana banaanku ka taaganyaho, wuxuu diidan yahay inuu meeshii dagaal ka dhaco, ma og tahay? Sidaa darteed, inkastoo dowladdii ku qasbayso mar kasta leedahay waad tegi kartaa, xaq baad leedahay inaad tegtid, xaq baad u leedahay inaad ogaatid, xaq baad u leedahay inaad wax kasta kala socotid meesha, oo askar xitaa waad kaxaysan kartaa, meesha waad tegi kartaa. Laakiin sheekhi wuxuu isagu kolba door bidayaa inuu banaanka ka taagnaado si aanu dagaal u dhicin oona dhibtu sii kordhin amba dhib kaloo masjidka u keenta. Laakiin maxkamaddan 13-ka bisha 12aad dhacaysaa waa maxkamaddii ugu dambeysay, oo iyada taasi yacni dhowr jeer baa maxkamada la yidhi dib iskugu noqdo heshiiya, dib iskugu noqdo heshiiya. Malaha laba jeer baa la yidhi. Sheekhu mar kastaba wuu ogol yahay go'aan in heshiis la sameeyo, laakiin labada walaalay gudaha ku jira iyagaa diidan in mar kastaba heshiiskaasi diidan.
Hagaag. Marka iminka maxkamadda ayaa saad noo sheegtay dhacaysa 13-ka bishani December, oo 2 week ama 2 usbuuc wax ka yari ay ka harsan tahay. Wax kasta filo, hadday maxkamaddu go'aamiso guud ahaanba in masaajidka ama markaska intaa leeg ridaha la isugu laabo, maxaa faa'iidaydii ku jira idinka?
Walaalo, horta kolley haddadanba so dadkii Soomaalidii wax faa'iido oo badanoo ugu jirta ma qaybta aaskoo way waa urur kaloo hoos yimaada weeyaan, ma og tahay? Qaybta aaska iyo meelsha bulshada in ciyaal yaryaroo oo imika weliba yacni cid kastaaba ma geli kartee, dadkay doonaan la gelinayo meesha, qofkay doonaanna ay ka erayaan, ma og tahay? Horta faa'iida uguma jirto ummadda Soomaaliyeed, laakiin si marka loo eegana si cadaaladunbaa dhacaysa in la ogaado waxaani marka karaba horta dib waad usoo bilaabi kartaa, waana culays khasaaro ummad ay ku jirto weeyaan, mana fiicna. Laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay haysataa labada nin ee ku hadhaya diidan go'aan kasta qaatay inaanay marnaba xal dhexdhexaada aan la keenin. Waa labada nin ee ku hadhay oo ah Guuleed Xersi, Guuleed Weyrax iyo Sheekh Ibrahim Maxamed Abu Khadiija.
Hagaag. Sucaad, arrinkan intii au socday habeen iyo maalinba kama aadan fadhiisan sidii xal waara looga gaari lahaa, laakiin hadda arrintii farahay ka baxday, maxkamad ayay taagan tahay. Shaksiyan haddaan adig kuu weydiiyo, arrinkan wax dhiba ama cagajugleyna oo kaa soo gaadhay ka Sucaad ahaan marna ma la kulantay?
Horta walaal, in yar baan rabaa inaan kuu sheego. Weli iyadoo 13-ka bisha ay tahay maxkamaddu, haddana ilaa hadda xal waa la keeni karaa, xal wuu iman karaa. Ilaa iyo 13-ka maalinta laga fadhiisanaya xal way iman karaa. One second, haddii ra'yigooga ay mar keliyaata bedelaan amba si caqliya ay u fikiraan inay ummadda waxooga xal ay ummadduna la qaado mas'uuliyaddani masjidkani, xal wuu imanaya. Taasi mid weeyaan. Ama dhibta iga soo gaadhay intan, runtii wallahi walaalo, dhib badan way iga soo gaadhay, beennama kuu sheegayo. Reer Amsterdam runtii way wada og yihiin. Cay horta waa lay cayna, horta waxba kaama qaadayso. Ilaa heer gacan waa laygula, gacan baa layla tegey, waa been waa layga sheegay, ashtako in la yidhaahdo ashtakeyo askarta laga, wax aan laysku dayini ma jirto. Markii tolkay baa laysku dayay inaa la galo, meel kastaa laysku dayay dadkii inaa koono kasta layga soo xidho, maaragtay, si aan arrintan uga istaago. Laakiin macal asaf, yani awoodun baan kasii qaadaya inaan qadiyadani ilaa inta xal laga gaadhayo inaan daba taagnaado, ma og tahay? Waayo markii horeba yani Ilaahay intuu awoodi siiyey waan lasoo isku dayay inaan garab istaago inuu markaskaasi istaago. Haddana maamul xidhmadaasi iyo dhibtaasi jirta iyo maxay ahayd iyo cadaalad darridaasi jirta, barda waanu istaagayaa ilaa intuu xal ka imanayo. Mana ihi qof doonaya inaan masjidkan dumiyo amba burburiyo, laakiin weli xal wuu jiraa baan leeyahay ilaa 13-ka. 13-ka wixii ka dambeeya ma ogaan karo horta kolley cilmi qayb oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waan rajaynayaa in intaasi xal yimaado, laakiin hadduu xal iman waayo, wax kastoo yimaada waanu ku qasbanay inaanu qaadano, ma og tahay?
Aad iyo aad. Sucaaday, iyadoo barnaamijku gabagabo oo maraya, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dalka Holland baad degan tahay, waad la socotaa isbedelada dhanka siyaasadda, in doorashooyin ka dhacay dalkaasi xisbigii garabka midigta ahaa majoritygii baarlamanka uu helay, uuna ku baaqayo Hogaamiyahaasi in masaajidada la xidho oon kutubo iyo maaragtay aan la dhigan karin, dadkana la bari karin, ubadkana aan diinta Islaamka loo ogolaan doonin, iyadoo heerkaa la marayo, in maanta ummaddii Soomaaliyeed meeshii keliya ay gacanta ku haysay ee caasimadii ku taalay in khilaafkaasi ilaa maxkamad au gaadho, miyayna khaasatan reer Hooland haddaad tihiin miyayna ceeb idinku ahayn?
Wallahi walaalo, ceebtu ka hor intaanay tanba dhicin amba xisbigan maanta soo qabsaday oo ah xisbigan maanta ku guulaystay uu qabsanba ka hor baaba ceebtu jirtay, ma og tahay? Ceeb Soomaali ugu filan iyadoo xal uu jiro, maxkamadii afar saddex jeer tidhi dib iskugu noqdo xal keena. Yacni ummaddii Soomaaliyeed ay soo istaagtay inay diyaar yihiin ina xal la keeno, laga fadhiisan la'yahay amba laga istaagi kari la'yahay. Labada nin ee gudaha ku jire maanta milkiilayaal ugu qoran ay diidan yihiin inay soo tanaasulaan, taasaa keentay. Marka ceebi horta way noo dhammaatay, wax ceebo inoo harsani ma jirto, ma ogtay? Khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee Holland oo loo haystay dadka ugu fiican marka loo eego. Xisbigan hadda qabsadayna kolley saameyn wuu ku yeelan karaa, anuu malihi wuu yeelan, laakiin waxay dhahdaan calaamada biciid, yacni meel fog waqtigan hadda xaadirka a maaha, waayo ilaayo uu si fiican loo ogaanayana xisbigu siduu noqonayo, sida loo wada shaqaynayo, markaasunbaa la ogaan karaa, ma og tahay? Laakiin qasab marka la arko ummaddii iyagu inay isburburinayaan oo iyaga wada shaqaynayn, dee qasab dowladdu way qaadan kartaa go'aano, way qaadan kartaa amba waxyaalo sharciga waa laga bedeli karaa. Laakiin maadaama dowladdu iyadu ay noo ogoshayba inay heshiis la keeno oona inaku diidanahay, ceebtu ma saarna dadkana, inakayna saarantay.
Aad iyo aad waa yahay. Sucaad Cawi, su-aasha u dambaysa een jeclahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, goobta laga hadlaya ama goobta khilaaf ka taagan yahay ma aha boos ama jago qof bini-aadana ama shaksi iska leeyahay ama guri la degan yahay ama hotel ma, waa beytkii Ilaahay, waa goob cibaado. Adiguna sa nooga kaa muuqato qof lilaahiya oo Ilaahay dartii u dadaalaya ayaa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee khilaafku ilaa iyo xad au kala ragaadiyey, heerka au kala gaadhsiiyey, au ku keenay in goobtii cibaadada ahayd ee diinta Islaamka lagu baranayay in khilaaf au ragaadiyo ku dhow yahay in beytkii Ilaahay iridaha la isku dhufto? Kelmadda ugu dambaysa ee adigoo ay kaa daacad tahay, lilaahi ay kaa tahay, qof kasta qabri ayuu galayaa, walaalaheena Soomaaliyeed ee hawshaas ku jira eed isla tacaalaysaan, kelmadda u dambeeya eed u jeedinaysaay maxay tahay, walaal Sucaad? Soo dhawow.
Mahadsanid walaalo. Horta kow waxaan baaqayga ugu horreeya waxaan ujeedinayaa culimada Soomaaliyeed ee banaanka jooga. Waxaan ka baryayaa oo qof yacni si walaaltinimo iyo islaamnimo baan ugu jeedinayaa, masjidkan maadaama aydan waxba u qaban karayn, amba haddii aydan yacni xal aydan u haynin amba qayb aydan ka noqonaynin xalka, in amaan loogu dadaalo masjidkan ilaa xalkiisu xagga Ilaahay ka imanayo. Kow. Laba, waxaan la hadlayaa labadan walaalee ku hadhay meesha ee diidan inay xal keenaan. Sheekh Ibrahim Maxamed Abu Khadiija ayaan la hadlayaa, iyo waxaan la hadlayaa iyo kale Guuleed Weyrax. Waxaan waa wax ummadi leedahay, wax labadiinoo keliyaata leedihiin amba idin macaa Sheekh Sultaan marka laysku daro oo wax milkiilayaal aad u leedihiin xaq maaha. Waxaan waa wax ummadi leedahay, in lasoo tanaasulo oo lagu soo qoro si ummaddu ay u kala degto, si cadaaladna looga soo tanaasulo, idinkoon idinkana laydinku xadgudbayn, idinkuna aydan cid ku xadgudbin, in lasoo tanaasulo. Sheekhu diyaar buu yahay oo mar kastaba diyaar buu yahay inuu soo tanaasulo. Labadaa nin oo ah Sheekh Ibrahim iyo Guuleed Weyrax inay soo tanaasulaan weeyaan, oo wixii ummadda imika ururadan ka hooseeya la furoo dhane dadka raggii kale ku hareereysnaa midbaa mid milkiilo meel looga dhigay, in waxaan horta laysku keeno waa maalkii ummadda oo lagu qoro inay maal ummad yahay oo waqif ummadda Soomaaliyeed iyo wixii la sadaqadaystay ee kula jiray laga dhigo. Saddex, waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Netherland degan, awoodda ugu badanna ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed ee Netherland degan, in ay codkooga la maqlo, oy hadlaan, oy qacan ka geystaan In masjidkan si loogu soo qori lahaa in milkiilayaashu ay noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Horta waa masjid hadduu ahaan lahaa masjidka Ilaahay baa la waa masjid, yacni waxa lagu sadaqadaysto. Waxay yidhahdaan Soomaalidu lagama hadlo, laakiin haddii arrintii ay u socoto si qaldan ay u socoto, in la saxo ceeb maaha. Oo ummadda Soomaaliyeedna waxana inuu waqaf ahaado, inaanay ku koobnaan saddex qof oo ku qoran, inaanay ku koobnaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku foojignaato dadka magaalada waddanka degan ee lacagaha la baxa badidooda weliba. Yani Ilaahay baa og qof kastaaba. Hooyooyin waxaa jira si yaroo adag ay kaga soo baxdo lacagtiina, dad haddana inta ganacsi la geliyo dadba dad kusii shaqaystaan. Waxa kaaga darana, yacni qofba qofku si, yacni waa meel qof shaqaynaya isaga iyo ilmihiisii meeshii ka wada shaqaysanayaan, wax weli hore aanay noo soo marin weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa indhaha inaa la furo oo bas si cadaaladana meeshan loogula dhaqmo. Intaasaan odhan lahaa.
Hagaag.
Wallahi aad iyo aad baad umahadsantihin runtii. In mashruucani maaragtay mashruuc masjid buu ahaa markii hore, laakiin hadda mashruucyo isku bedelay. Marka intaasun in la ogaado ayaan jeclaan lahaa.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Sucaad Caways oo ku sugan magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland ayaanu ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladda cakiran ee markaska weyn ee Quba, halkaasi oo arrinkiisa iyo dacwadiisuba ay hadda u gudubtay maxkamad loo maldan yahay 13-ka bishan December in la gudagalo, isla markaana khilaafka halkaas lagu soo afjaro. Sucaad, mar kale aad ayaa kaaga mahad celinaya. Soo saaraha barnaamijku anigoo Faysal Aadan Micaad ayuu ahaa. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.